Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax Ka Dheh. Saanu horeba idinku ballan qaadnay, waxaa toddobaad walba aanu kawaanka idiin saari doonnaa shakhsiga aanu markaasi u garanno inaannu arrimo doora kala hadalno, waxna ka weydiinno. Haddaba toddobaadkan, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxaa kawaanka inoo saaran Cismaan Khayre oo ah aqoon-yahan sare oo deggan waddankan Ingiriiska, waana xogayaha iyo iskudubaridaha iyo lafdhabarta ururka Xaldoon oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn amaba SSC. Haddaba waxaan si toosaa u gudageli doonnaa su-aalihii aanu isweydaarsanaynay, kuwaasoo u dhici doona si darandooriya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad nagu taageertaan dhegaysiga iyo dhuuxitaanka arrimahana dhex mari doona, haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan kale oo si gaara u salaamayaa mawduucan hadda waraysiga aada igala yeelanayso dadka ay khuseeyaan ee gobollada Soomaaliyeed ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolkaasi Cayn ee magaalo madaxda Buuhoodle, dadka dhulkaa degan dibad iyo gudaba meel ay joogaan, iyagana waxaan uga tahdiyeynayaa Ramadaanta barakaysan ee aynu caawa kowda ah. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Cismaan Khayre.
Cusmaanow, su-aasha ugu horeysa aan doonayo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, inta aynaan u gudbin wax kale, ugu horreynba waxaad warbixin faahfaahsan aada naga siisaa qaabkii ay labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ay u kala qabsadeen gobolka Sool sannadkii 2007-da bishii 10aad 15-keedii. Waddamada deriska inala ahayse wax luga ma ku lahaayeen arrintaasi?
Ismaaciilow, haddii aan u guda galo su-aashii koowaad ee aada i weydiisay ee ahayd sidii gobolka Sool ay u qaybsadeen dadka Puntlandta iyo dadka Somalilandta sheegtay ee Somaalidiidku, su-aasha iyo inay ku lug lahaayeen dowladaha derisku. Horta gobollada gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, saddexdaa gobol waxay ka tirsan yihiin gobolladii lagu aas-aasay Puntland. Puntland 1998-dii bishii sideedaad waxaa lagu sameeyey shan gobol iyo degmada Buuhoodle oo markii dambena loo aqoonsaday inay gobol tahay oo gobolka Cayn loo aqoonsaday deegaanka iyo populationka dartii. 1998-kii Buuhoodle, gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxay ka mid ahaayeen gobolladii lagu dhisay Puntland. Puntland runtii ummadda deegaankaas isimadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooduba way ka qayb galeen dhismaheedii, waana saxeexeen. Hase ahaatee Puntland way dayacday gobolladaas. Xeerarkii Puntland lagu dhisay waxaa ka mid ahaa in dalka difaaca deegaanada lagu dhisay Puntland difaacooda inuu maamulka Puntland mas-uul ka yahay oo uu ilaaliyo iyo ammaanka dadka intaba. Runtii meesha ugu weyn ee khaladku ka yimi waxay ahayd dayacaad ka timi maamuladii dadku ay samaysteen ee Puntland. Waxa keentay nimanka ku dhawaaqay inay Soomaali inteedii kale ka go-een ee Hargeysa ee la baxay Somaliland, iyagu waxa weeye gobollada tan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Caynba waxa ay ku yimaadeen runtii waa gardarro, waa gardarro. Iyagu ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye Ingiriiska ayaa dhulka qeyb ka mida haysan jiray. Ingiriisku dhulkii uu haysan jiray baanu doonaynaa oo aanu rabnaa inaanu dowlad ku noqono. Ujeeddada ay iyagu ka leeyihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa intaa. Runtii waana shay xadgudub ah oo ay kusoo xadgudbeen deegaanadaas. Deegaanada tan deegaano Ingiriis ba yimid maaha sideedaba, deegaano uu Ingiriis ka teliyey maahae, waa deegaanadii lagala dagaalamay Ingiriiska oo laga riday oo lagaga kiciyey Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishtu deegaanadii uu ka bilowday oo ka saaray Ingiriiska iyo gumaystahaba sabab uu ahaa inuu waddanka ka baxo, xorriyad laga qaato, deegaanadii ay ka dhasheen wey dhaqdhaqaaqyadaas. Ma jirin wax la yidhaahdo oo Ingiriisku sameeyey oo waddan ahaa oo calan lahaa oo gaar ahaa oo meel u taagnaa oo laysku raacsanaa oo ama xitaa uu cid gaara u sameeyey ma jirin. Dadka Hargeysa iyo Berbere degan waxaa la odhan jiray British Protectorate people. Dadkaas waxay ahayn dad isu dhiibay Ingiriiska iyo maxmiyaddii markaa kusoo duushay dalka Soomaaliya. Waxaa laga ilaalinayeyna waxay ahaayeen dad gumaystaha la socdo oo diidanaa xorriyadda iyo dalka Soomaaliya inuu xor noqdo, dad diidanaa bay ahaayeen. Soomaali baana kaga xoog badatay inteedii kale oo dhalisay xorriyadda Soomaaliyeed. Dadkaasi marka dhulkan waxay ku yimaadeen si khalada, dagaallo ba-an bay waxay kusoo qaadeen. Runtii waad ogtahdo gobolka Cayn magaalooyin fara badan oo kamida, sida magaalada Buuhoodle ee caasimadda u ah, Xaadharanka, Meygaagle, Solo Joogto, Kalshaale, Hurfadhi, Galgal, Werwid, Balliharac, Ballicad, Dharkayngeeye, meesha la yaha Dhumay oo Sool ka tirsan. Gobolka Sool weerar bay ku qabsadeen kusoo qaadeen magaalada Ari Caddeeye iyo magaalada Yagoori iyo Laascaanood iyo Gambara iyo Tukaraq ay hadda joogaan. Xagga Sanaagna waa sidoo kale. Kumay imanin ogolaansho iyo cid heshiis la gashay, kumay imanin yacni wax Soomaali ka dhexeeyo oo markaa laisla ogyahay oo la wada samaystay kuma iman. Markaa dadka runtii gobolladaa dega waxaa la gudboon, mar haddii Puntlandna ay dayacday oo ay kasoo bixi weyday xilkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd deegaanadii shantii gobol iyo barhkii Buuhoodle ee gobolka Cayn ee lagu sameeyey Puntland, haddii ay kasoo bixi weyday Puntland, maamulkeedu uu kasoo bixi waayey sugidda ammaankooda iyo ilaalinta xuduudaha, dadka marka reer SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega ee Buuhoodle waxaa la gudboon inay markaa iyagu deegaanadooda ay u tashadaan, caalamka iyo Soomaali iyo dowladda federaalka ana ay ku wargeliyaan inay iyagu deegaanadooda u tashanayaan oo ay ammaankiisa sugayaan oo ay aanay marna qeyb ka ahayn kala goynta Soomaaliya, inaanay marna qeyb ka ahayn inay caalamka u sheegaan, inaan marna aanay matelin oo aanay wakiil ka ahayn dadka goosashada ku dhawaaqay ee Somalilandta sheegta, aanay dadka afkooda ku hadli karin iyo gobollada inay ku dhawaaqaan baa la gudboon oo loona baahanya sida ugu dhaqsaha badan. Isla markaa Puntland inay ku wargeliyaan oo mar haddii Puntland ay deegaanada tan ka gaabisay sugidda ammaankooda iyo gaadhsiinta maamulka Puntland ay ka gaabisay, inay marka dadka deegaanku ay u tashadaan, in ay marka ugu horeysa ku soo celiyaan soomaalinimadii Deegaanadaas gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn calanka Soomaaliya laga taago, kadibna iyagu isku tashadaan oo ay dee maamul goboleed, waa laba gobol iyo saddex gobol weeye, ay u samaystaan dadka deegaanada kasoo jeeda ayaan kula talin lahaa. Dowladaha deegaanka darisyadu ma umalaynaya inay wax shaqaa kuleeyihiin. Dadka uunbaa lagu baktiyaa. Waxaa la is yidhaahdaa si aan dadku dhaqdhaqaaq u samaynin baa waxaa dadka loogu sheekeeyaa oo la yidhaahdaa dowladaha deriska ayaa gacanta u geliyey dadka Soomaalida ka go'ay ee doonaya inay ka go'aan iyo magaranaysa iyo Puntland baa heshiis ku ahaa in gobollada tan qolada gacanta loo geliyo. Waxba kama jiraan. Anigu waxaan u arkaa hadalladaasi waa hadallo liidnimo ah, waana hadallo dadka lagu marin habaabinayo oo waddada lagaga duwayo si aanay waxba u qabsanin. Taa marka waxaan kaga baxayaa su-aashaas, halkaas ayaan dee isleeyahay aada intaasaan isleeyahay aada ku ekeysid.
Sida dhacda, waxaynu mar walba maqalnaa sheegashada labada maamul ay sheegtaan deegaanada SSC. Haddaba maxay tahay sababta iyo ujeeddada siyaasadeed ee ka dambaysa sheegashadaasi?
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha labaad ka jawaabo, sheegashada labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ay sheeganayaan deegaanada SSC, haddii aan arrintaas aan wax ka idhaahdo, waxa weeye labadaas deegaan ee maamulada ah, Somali nimanka la baxay Somaliland ee Soomaalida Somaalidiidka ah iyo Puntland. Puntland dee madaxay ciidda ka ceshanaysaa oo maadaama goboladan lagu dhisay markii hore Puntland, hase ahaatee ay dayacday oo ay difaaceedii iyo nabadgelyadoodii iyo ammaankii iyo horumarkii ay ka gaabisay, waxa ay uun kaga soo hadhay afka inay uun tidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayni waa Puntland. Wax kale oo tala ah oo ay u hayso oo wixii looga baahnaaye dee shanta gobol iyo barhkii loo dhiibay runtii mas-uuliyad ah kama muuqato reer maamulka Puntland iyo dadka reer Puntlandba. Markaa sheegashadoodu iyagu waa waxa weeye waa un afka iyo in uun ay is yidhaahdeen, ay is yidhaahdaan dadka ku qanciya inaad weli uun Puntland ay xukunto dhulkaa, laakiin wax tala ah iyo wax magaranaysaa horumara midna kuma le goboladaas Puntland. Kuwa kale waataan hore u sheegay oo waxa weeye iyagu Soomaali diidka ah ee la baxay Somaliland, iyagu totally dhulkan waxay ku joogaan gardaro iyo xadgudub iyo weerar ay kusoo qaadeen. Dadka dhulka leh bayna tahay arrintaa inay jawaab ka bixiyaan, oo inagu anigu waan ka mid ahay. Anigu waxaan leeyahay nimankaas dhulka deegaanada Soomaalidu waa deegaan deegaan iyo qabiil qabiil. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa burburtay, nin waliba deegaankiisii iyo isirkiisii buu deganyay iyo dhulkii Ilaahay ku abuuray. Dadka marka Sool iyo Sanaag iyo gobollada Cayn degan waxaa la gudboon inay iska saaraan maleeshiyaadka laga soo maleegay Hargeysa ee lagu doonayo in Soomaalina lagu toojargareeyo, adduunkana loo sheego inay waddan Ingiriisku maamuli jiray ay la go-ayaan. Dadweynahaas waxaan leeyahay reer SSC, bal isweydiiyo nimanka kale dowladnimada ay sheeganayaan ma qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed u dowladeynaya baa muuqata, beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed oo kale u dowladeynaysa oo dalkeedii xoog ku haysata ayaa ka muuqata meesha. Caalamku ma ogola wax la kala googooyo oo dambe, iyaguna ma go-ayaan. Qabiil gaar loo goynayo oo dowlad laga dhigayaana ma jiro. In marka sida deegaanada kale ee dowladda federaalka lagaga qayb galay, deegaankiina idinku intaa maleeshiyaadka ay dadka Soomaali diidka ah ee Muuse Biixi iyo kuwa kale ee lamidka iyo Siilaanyaya ay soo direen inaad iska saartaan oo aad Ku celisaan deegaanadoodii oo idinku deegaankan saddexda gobol ee aad haysataan aada u tashataan oo calankii Soomaaliga ahaa ee buluug ahaa aad ka taagtaan, dabeedna aad ku doonataan maamul iyo maamul goboleed iyo taladiisa idinku ay yeelataan ayaa looga baahan yahay dadka halkaa degan. Nimankaasi waxay dhulkaa ku sheeganayaan iyo waxay ku yimaadeen labaduba waa gardarro. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan: nin aan shantaasi kaa celin sharci kaama celiyo. Shan calaacalood, shan farood iyo calaacal ninka ay kaa celin weydo ee Soomaaliga ah ee gardarrada iyo baqiga iyo dulmiga ilaa hadda u taagan, cid kale oo kuugu imanayso oo idinka celinaysaa ma jirto haddaydaan idinku iska celin. Intaa waxaan odhanayaa dadka reer SSC, gardarro runtii cad bay ku yimaadeen dhulkaa. Sheegashada ay sheeganayaanna dee waxba kama jiraan, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay shan beelood baa wax lagu qaybiyey. Dowladnimada iyo baarlamaanka labada aqal bay ku dhisan yihiin. Beel kasta oo Soomaaliyeed iyo gobol kasta oo Soomaaliyeedna waa dad matala waa ku jiraan. In marka beel Soomaaliyeed oo shantii beelood ka mid ah oo waxeedii qaadatay ay adiga haddana deegaankaagii kugu haysato oo kugu soo doonato oo ay tidhaahdo dowlad waan u dowladeynaya, dee caalamka waa in la tuso. Idinkuna waa ina dadka reer SSC-na waa inay arkaan oo iska celiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaali oo dhan wakiilka ka ahna waa in laga ashkateeyo oo halkaa la geeyo, layskana saaro oo laga caydhiyo meesha oo lagu celiyo meelihii laga soo diray. Su-aashaa marka anigu intaas un baan ka odhan lahaa.
Markii ay shacabka SSC arkeen in gobolkoodii laga qabsaday, waxay abaabuleen kacdoonno iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, sida hoggaankii SSC ee uu horkacayay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Dabadeed waxaa markiiba dagaal afka ah ku soo qaaday Cabdiraxmaan Farole oo xilligaasi haystay ama madaxweyne ka ahaa maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna Faroole wakhtigaasi ku sheegay shacabkii reer SSC argagixiso. Haddaba maxay ahayd sababta ku kaliftay inuu ku kaco tallaabadaasi foosha xumayd?
Su-aashaas, Ismaaciilow, haddii aan markii ay dadku shicibka reer SSC kaceen ee dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo SSC la odhan jiray ay sameeyeen, waxaa ka hor yimi markiibaba baan u gartay su-aasha inaad leedahay Faroole oo markaa madaxweynaha Puntland ahaa. Faroole de wuxuu ilaashanayay deegaanada shanta gobol iyo barhkii lagu dhisay Puntland, mana uu doonaynin cid ka carqaladeysa, inkasta oo la haystay oo dee qolada kale ay gacanta ku haysay. Isagu sheegashadaas ayuu dee dowladda Soomaaliya ee federaalka uu doonayay inuu ku toojargareeyo oo uu yidhaahdo waxaan xukumaa shan gobol iyo badh, ilaa Buuhoodlaan xukumaa iyo Sool iyo Sanaag. Marka isaga sheegashadaas iyo inuu la dagaalamo dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo ka dhasha deegaanada SSC dantiisa ayaa ku jirtay. Faroole dantiisa ayaa ku jirtay. Wuxuuna ugu danaynayay gobolka Garoowe iyo dee Gaalkacyo iyo Boosaaso keliya ayuu u danaynayay, kuwan dankama lahayn. Dadkuna inay taa fahmaan bay ahayd, waayo dowladda federaalka marka la hor fadhiisanayo oo horumarka lagaga qaadanayo waxaa loola tagaa shan gobol, lix gobol baa loola tagaa, gobolka Cayn ama shan gobol iyo bar baa loola tagaa, degmada Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobolka Nugaal iyo Bari iyo Mudug. Haddii marka aanu sheeganin oo cid kala qabsato oo ka taliso, dee wuxuu ku waayayaa wax badan oo uu ku heli jiray oo weliba dee la musuq maasuqi jiray. Marka anigu la yaabi maayo inuu ka hor yimid Faroole dhaqdhaqaaqii SSC iyo kii Khaatumaba, way dantiisa gaarkaabaa ku jirtay. Marka dadka dhulka iska leh bay ahayd arrintaa inay dee kana digtoonaadaan, kana xaajoodaan oo sidii ay ka yeeli lahaayeen ay wax iskaga ogaadaan, isla markaana ay iyagu ka midoobaan labada dhinacba, inay iyagu ka midoobaan Puntland iyo Somaliland labadaba oo.
Oo iyagu sidaa dadku u samaystay waxa ay leeyihiin ay iyaba dee u samaystaan. Marka dadka dhulka iskale baa runtii la odhan karaa baa dayacaadda ugu weyn leh, oo aada arkaysaa oo iska un ishor iyo dabamar ku jira. Marka taa dhaqdhaqaaqa SSC na taas ayaan ka odhan lahaa.
Markii hoggaankii SSC khadka ka baxay, waxaa la alkumay Khaatumo 1. Raggii markaasi la yimid fikraddan qaarkood waa laga biyo diiday. Talow sababtu maxay ahayd?
Ismaaciilo, su-aasha ah hoggaankii Khaatumo ee dadka oo dhani isugu tegay samayntiisa, ee runtii sida wacan loo dadku uu kacdoonka cajiibka ah ahayd, hoggaankaas khiyaamaa ku jirtay. Nimankii ugu horreeyey ee G6-ka ahaa ee dibadda ka yimid waxbaa u qarsoonaa. Waxaa u qarsoonaa wax la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur. Haddii taa la waayana, waxaa u qarsoonaa inay Somaliland ka qayb noqdaan. Wixii dadka loo sheegayay oo dhan runtii waxba kama jirin. Aniguna berigii Khaatuma wamba markii halkan Ingiriiska lagu qabanayay, intaan taleexba la aadin baan arrintaa ka hadlay oo aan sheegay. Waxaan sheegay oo kale in arrinta Somaali nimankii Siilaanyo iyo nimankii markaa maamulka Somalilandta la baxay ee sheeganayay inay Soomaali inteeda kale ka go-een, inay nimankaasi lug ku leeyihiin oo wax laysla ogyahay baa jirtay. Waxa laysla ogaana waxay ahayd in dadkan dega gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee beesha Dhulbahante laga soo jaro Soomaali inteeda kale, Puntland laga soo jaro, Daaroodna laga soo jaro, lasoo nacsiiyo, exercise badan la sameeyo oo lagu soo xoreeyo meesha la yidhaahdo Soomaali diidka iyo kuwa Soomaalida inay ka go-een sheegtay in lagu soo xoreeyo, kadibna halkaa dee loogu taliyo. Isla markaa iyaga laftigooda dadka deegaanka beeshaas beelweyn Dhulbahantee laftigeeda iska horkeen iyo carqalad dhexdooda laga abuuro iyo colaado, si markaa loo jilciyo oo loogu jilciyo oo loogu layliyo dadka Soomaali diidka ah oo iyagu markaa doonayay dhul ay caalamka u sheegtaan iyo deegaano ay caalamka u sheegtaan oo yidhaahdaan dalka intaa baaxadda leeg baanu xukunaa ee ha nalagu taro wax ama ha nalagu aqoonsado. Arrinta marka dadkii shicib weynihii reer SSC dembiga lagaga galay waxay ahayd waxba looma sheegin, ciidan looma dhisin, lama dhulkoodii calankii loogama taagin, maamul looma samaynin, dadkii maleeshiyadii Soomaalidiidku soo dirtay lagama saarin, dhaqaalihiina waa lagala dagaalamay si aanay mar labaad exercise u samaynin, shilinkiina waa laga urursaday oo lagagama tegin. Marba qola isu bedeshay. Hase aatee waxay ahayd raggii markiiba wax ogaaday ee arrinta meesha loo wada ogaaday inay dadka de wargeliyaan. Runtii dembi kale waa dembi iyada laftigeedu in shicibka la wargeliyo oo dadka qurba joogta la wargeliyo oo ciidamada la wargeliyo oo odayaasha iyo isimada la wargeliya bay ahayd. Waxaad arkayseen in isimada laba maagayadoo laga cararayay oo la dacaadeynayo oo lalahaa labada meeloodba mushaaray ka qaataan. Waxaas oo dhani waxay ahayd wax dadka lagu burburinayo oo destruction ah. Waxaad arkaysay in isimada qaarkood, isimada ugu waaweyn ee cimaamadahooda lagu gubayey magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii ay isimada u ahaayeen. Waxaas oo dhan wax bulshada SSC lagu burburinayo oo loogu talagalay in lagu jilciyo oo nimanka loogu jilciyo ayay ahayd. Runtii khasaaraha ugu weynaa ee dadka bulshada reer SSC soo gaadhay wuxuu ahaa mashruucii Khaatuma ayuu ahaa runtii. Khasaarahana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimankii waday. Aakhirkiina dee waa la arkay oo meeshay ku dambeeyeen, waa kuwa uun Hargeysa la aaday. Kuwa ka hadhay laftigoodu dee dadka umay warramin oo way u qariyeen. Intii ka hadhay laftigoodu way u aamuseen dadka. Marka iyadana taa waxaa leeyahay shicib weynuhu De waa dadku waxaa la yidhi gobi waa tii kufta ee kacda, gobi waa tii kufta ee kacda. Anigu ma qabo in raad arooryo dib loo raaco. Waxaan qabaa in hadda marka mar haddii wixii la gartay oo khasaarihii la gartay, in wax laga barto oo hadda dib laysu abaabulo oo sidii deegaanada loogu tashan lahaadoo nimankan maleeshiyaadka Muuse Biixi usoo diray ee dulmiga iyo gardarrada ku joogana looga saari lahaa oo looga caydhin lahaa oo loo dhegadayn lahaa, haddii ay bixi waayaan dhegad loogaga saari lahaa, in arrintaa laga midoobo oo loo soo jeesto oo markaa dadku talo iyo maamul uu leeyahay uu samaysto baan dadkaa kula talin lahaa mar walba.
Alla wuxuu ka qadaray in shirkii Khaatuma 2 lagu qabto magaalada taariikhiga ee Taleex, waxaana halkaasi lagu alkumay maamul la baxay Khaatumo State of Somalia. Haddaba maamulkaasi waxaa loo sameeyey saddex madaxweyne. Maxay ahayd sababta loogu sameeyey saddexdaa madaxweyne? Mase ahayd dhacdo ku uguba shacabka Soomaaliyeed?
Dadkii ka biyadiidsanaa, raggii ka biyadiiday markii Khaatumo lagu dhisay Taleex iyo saddexdii madaxweyne ee markiiba lagu sameynayey, horta raggii ka biyadiiday ee arkayay khaladka iyo meesha wax loo wado waxay ahayd inay dadka la hadlaan oo ay dadka mediaha kala hadlaan oo ay dadka u baaq caalamiya u jeediyaan bay ahayd, oo ay dadka wargeliyaan in waxaanay khalad yihiin. Iyagu markaa halkaa eedaa dee weyr yeelanayaan. Saddexda madaxweyne ee la sameeyey dad abtir ah oo hal beel ah, weliba beel dee ah oo hal deegaan ah oo aan cidibo u dhaxayn oo isku abtirsiimo ah oo iswada yaqaana, saddex madaxweyneha laydiin sameynaya. Khaladkii ugu weynaa iyo bartii ugu horreysay ee laga bilaabay dadka in la burburiyo bay la qaybiyo. Marka ugu horreysa bay saddex qaybood dadka laga dhigo, la kala qoqobo, qayb walbana gudaheeda lasii burburiyo. Ujeedadana waxaa loogu shaqeynayey Soomaalidiidka loogu shaqeynayey. Arrin iska cad bay ahayd. Maraykanka iyo Chinaha inta la arkay leeg baa hal qof madaxweyne kaya. Marka reer yar oo deegaanka intaa leeg dega oo isku abtirsiima oo hebel iyo hebel isu yaqaana, saddex madaxweynaha laidiin sameynaya, waxay ahayd divide and rulekii baa laga soo qaatay Ingiriiska ay Afrika ku qabsadeen. Khidadaana ninkii la odhan jiray Siilaanyo soo dhigay oo usoo dhiibay nimankii lixda ahaa ee G6-ka la baxay ee dibadaha ka yimid. Arrintan iyakaa watay, waana isla ogaayeen beesha waqooyiga degta ee beesha Direed ee dirka waqooyi, beesha Direed ee Hargeysa degta iyo iyagu ee Soomaalida diidani way isla ogaayeen arrintaasi. Marka waxay ahayd khaladkii ugu horreeyey ee dadka laga galo iyo meeshii ugu horreysay qayb qaybinta ay ka bilaabatay.
Intii lagu sugnaa Taleex, dhaqaale aada u xoog badan ayaa lagu futaynayay magaalada Taleex. Marka laga reebo waxoogaagii qurba joogtu soo diri jirtay, waxaa jiray dhaqaale kale oo aan xad lahayn oo meesha qulqulayay. Marka xageebuu dhaqaalahaasi ka imaanayay? Ma maamulada? Ma raggan hoggaanka u hayay markaa talada SSC qaarkood ayaa la shaqaynayay, si hoosaanadu la shaqaynayay maamulada deriska?
Taasi dee isweydiin male. Waa dadka waxaa loogu talagalay dhaqaalaha in lagala dagaalamo oo laga burburiyo dhaqaalaha oo dadku si aan usoo kicin. Waxaa loogu talagalay dadka in lagala dagaalamo qabiilnimada oo waata saddexda madaxweyne loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay dadka in lagala dagaalamo midnimada oo waata ismadoodii laga hor keenay, waayo ismadu waa meesha keliya ee dadka midaysa ee lagu midaysan yahay ee runtii 30 sannadood ummadda tan u taagnaa ee dowlad la-aantu jirtay, danaha ummadda u taagnaa oon dan ay iyagu leeyihiin marnaba aan qabsanin weeye ismadu. Xalintooda iyo ilaalintooda iyo ma garanaysaa dhibaatadooda xalintooda dadka intaa u taagnaa in marka meesha laga saaro oo la burburiyo ayaa iyaduna ka mid ahayd waxyaalihii dadka lagula dagaalamay.
Mudane, haddaba qorshahaasi halkii lagu soo dhoobdhoobay mar keliya ayuu fashilmay, oo waxaa dhacday in qaarba ay maamul hoosta ka galeen dadkii markaasi hoggaanka u hayay Khaatumo. Maxaa ummadda loo waalay? Maxaase dhaqaalaha looga uruursanay? Haddiise maamulada lagu kala biirayo, maxaa markii hore shacabka Soomaaliyeed ee dulmanaha loo khiyaameynaya?
Mar keliya haddii aan weerar lagu qaadin oo aan ciidan weeraro la samaynin oo aan maamulkii Khaatuma samaynin, ma laga yaabaa rag kamida raggii hawsha waday inay iyaga hoosta inay iyaga wada shaqeyn ka dhexaysay? Ha, nacam, arrintuba si kale ma ahayn, Ismaaciilow, arrintu si kale ma ahayn. Nimanka in la weeraro ama ciidan la sameeyo ama dhulka laga saaro, wixii waxaa diidanaa waxay ahaayeen nimankii talada markaa dadka u hayay, madaxweynihii ninkii u ahaa Khaatumada, Professor Galaydh, iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo nimankii kale ee guddiga ahaa ee ku hareereysnaa ee la shaqeynayey. Intuba waxay isku raacsanaayeen in aan dagaal lagu qaadin Soomaali diidka iyo dadka dhulka kusoo duulay, iyagayna ugu shaqeynayeen. Dadkana in dhaqaalaha lagaga ururiyo oo loo sheego in dagaal loo qaadayo oo dhulka loo xoreynayo, waxna aan loo qabanaynin, lagu ururinayo dadkan Soomaali diidka taladooda lagu ururinayo. Waad maqlayso dee, waxay lahaayeen maamul daadejin bay yidhaah hanaloo sameeyo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waa inaad timaadaan. Isla markaa waxaad kale oo arkayseen oo dhacayay inay marba intay meel isugu tagaan ay u baaqayeen oo ay odhanayeen "Na soo weerara" oo ay uga baxayeen baa iyaduna jirtay. Anigu waxyaalahaas intii ay dhacayeen oo dhan habeen iyo maalin kama aamusin. Waan ka hadlayay, mediahan isticmaalayay, hadday TV tahay iyo haddii ay cod tahayba. Hase ahaatee dee wataciyaha udunun waaciya, waxaa la yidhahdaa dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Runtii dadku may garan oo may baraarugsanayn, oo dadku ilaa haddadaa la joogo qaar baan baraarugsanayn oo weli u haysta in wax loogu maqan yahay. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay dadka reer SSC, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani, in ay dantooda ka dhaga adag yihiin. Runtii waxaa la odhan karaa waa dad dantooda aan aqoonin oo aada uga dhaga adag. Waa dad aan garan karin inay la mid yihiin labada beelood ee ay u qeybsan yihiin ee hareeraha ka xiga, inay sidooda oo kale iyaguna ay samaysan karaan maamul goboleed. Maamul goboleedyadu ma xidhmin, laba gobol iyo badh iyo gobol iyo badh waa lagu ansixinaya wixii aada la tagtaba. Marka waxaan dadka mar labaad iyo mar saddexaadba kula talinayaa inay dhaga adeyga ay dantooda ka dhaga adag yihiin ama ay ka maahsan yihiin ama ay ka maqan yihiin oo ku mashquulsan yihiin labada meelood ee labada reer ee dariskooda ay samaysteen, qaab kastaba ha u samaysteen, wax kastaba ha ku sheegeen, inay dee la mid noqdaan oo sidaas oo kale sida Soomaaliba wax u samaysatay ay u samaystaan deegaanadooda waxay iyagu leeyihiin. Iyaga iyo dee deegaanka keligood ma degaan. Haddii la yidhaahdo gobolka Sanaag, Warsangeli iyo Gahayle iyo magaranaysa Kaskiiqabe iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo ummad Ilaahay oo dhan baa degta, Soomaaliya o dhan baa degta, ma aha keligood. Marka in dadka iyo dalkaba loo soo jeesto oo walaahowga iyo welwelka laga baxo baan mar labaad ku celinaya.
Waxaa jirtay muddo sanad ku dhow inuu Cali Khaliif iska fadhiyey Xamar. Markuu Buuhoodle ku soo noqdayna wuxuu sheegay inuu federaalka xidhiidhka u jaray, waxaana xigtay inuu maamulka Somaliland la gala heshiisyo. Haddaba maxaa keenay? Shacabkuse ma ku raacsanaayeen fikraddaasi uu watay Cali Khaliif Galaydh, mise way ku gacmo saydheen?
Su-aasha walaale Ismaaciilow aada leedahay, Cali Khaliif wuxuu fadhiyey muddo sanada Xamar, dabeedna Buuhoodlu yimi, wuxuu ku dhawaaqay inuu xidhiirka u jaray dowladda federaalka. Siyaasaddii loogu shaqeynayay Somaliland bay ahayd.
In muddo Xamar lagu maqnaado si dadka loo qanciyo, in marba meel la isku qaado aan sax ahayn, in marba la yidhaahdo waa nala aqoonsan waayo, kadibna uu yidhahdo xidhiirkii baan u jaray. Waxay ahayd siyaasad loogu shaqeynayo Soomaali diidka Hargeysa fadhiya iyo Siilaanyo ayay ahayd. Buu Cali Khaliif waday, boorsamiinta ay ahayd, wax dadka lagu khaldayo oo lagu jahwareerinaya ahayd. Waayo, markii uu madaxweynaha u tegay Xasan Sheekh Maxamuud ee loo geeyey, wuxuu ku yiri: "Niyow, anigu dee meel Somaliland calankeedu uu ka taagan yahay hadda legitimate uma yihi inaan ka hadlo, laakiin haddii meel idinku aa xukuntaan oo Laascaanood iyo gobo aad idinku ka talisaan oo calankeedu ka taagan yahay, waa idin aqoonsanaya." Waa loo aqoonsan lahaa, laakiin dee meel uu macnaha niman dowladnimo ku dhawaaqay 91-kii oo yihi dalka waa ka go'nay baa dalkaagii haysta, dalkan aad wax ku doonayso nimankaasaa haysta, bal adugu adiga nimankaas kusoo heshiiyo dalka, qoladii neebaanu u aqoonsanaabuu ku yidhi. Ma kuwaa go-itaanka sheeganayaanu u daynaa oo mas-uul ka ah gobolka Sool, mise adaa mas-uulka ah? Haddaad mas-uul ka tahay, meelaanu kugu nimaadno keen baa lagu yihi Cali Khaliif. Dabeedna arrintaa wuu bedelay, wuxuu yihi waa layna diiday. Halkii odhan lahaa arrintu halkaasay taagan tahay, dalkeenna aan ka saarno maleeshiyaadka kusoo duulay, dadki wuxuu u sheegay in dowladdii federaalku diiday oo been abuur buu ka sameeyey, uu ku been abuurtay dadka. Marka waxaa lala coleysiinayay soomaalinimada laga saarayey. Dadku buregbase ka qaateen markiiba oo waxay yidhahdeen Soomaali iyo Koonfur iyo Puntland iyo midna dooni mayna yidhahda. Waana halkii lala doonayey, dabinkii lala doonayey bay ahayd inuu ku rido. Marka halkaasay marka ay ahayd arrintu. Buuhoodle inuu marba kusoo noqdo oo Ballicad tago oo uu kusoo hogaamiyo, 10 jeer buu Ballicad aaday oo kasoo cararay oo Buuhoodle soo galay. Baaqiyo badan buu sameeyey. Wuxuu yihi Hurufadhi iyo Cari Dhaaf iyo Meygaagle iyo ciidamo nooma joogaan, intuu microfonka soo istaagay si ay halkaa u yimaadaan. 100 jeer buu baaq u baxay. Caynabo waatuu kalaha, war Buuhoodle nala qabta, Buuhoodle nala qabta, waatuu kalaha, Buuhoodle hadhae, waatuu Caynabo kalahaa. Caynabo wuxuu ka waxyaaluhu ka lahaabay ka mid ahayd Buuhoodle Isaaqow hadhowba wax kalaad sheegi doontaane, Buuhoodle ha nalala weeraro oo Buuhoodle gacanta ha lagu dhigo, waatuu lahaa. Marka waxaa halkaas waxaa iska caddayd inuu ninkaasi uu ahaa nin ummadda tan dee loo soo dirayo, nimankaasi ka tirsan inuu ahaa oo iyaga ka tirsanaa, oo uu soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya la dagaalamayey, oo uu dadkani inay wax samaystaan uu la dagaalamayey oo kasoo horjeedo, ilaa haddana uu la dagaalamayo.
Ugu dambeyntii, Cismaanow, waa gunaanadkii barnaamijkeena, inkastoo aynu qaybo dambe isugu imaan doono, maxaad jeclaan lahayd inaad ku soo gebagabaysid barnaamijka? Maxaadse aada odhan lahayd maanta shacabweynaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC ee aada mooddo in labada maamul ee hareeraha ka xiga ay ku loolamayaan sidii ay u kala jiidan lahaayeen?
Wax hadda imika la dado oo la hadoodilo oo la siyaasadeeyaa meesha ma yaalin. Goboladan SSC ma yaalin. Goboladan SSC wax la siyaasadeeyo oo la qariyaa ma yaalin, Ismaaciilow. Dadku waxa kan waxay u baahan yihiin inay arkaan oo ay akhriyaan oo dhacdooyinka mid walba miisaankeeda iyo wixii ay ahayd dib loo milicsado, oo dabeedna looga gudbo sidii markaa wixii horena wax loogu qaadan lahaa, wax dambe oo noocii ah oo kalaana looga digtoonaan lahaa. Haddii aan dee aada talada iyo hadda waxaan kusoo ururinayo, Ismaaciilow, waxaan is leeyahay laba qodob un aad kusoo gaabisid, aad kusoo gunaanadid. Marka koowaad, waxaan ku baaqayaa bulshada reer SSC ee Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn degta, ilaa Xingalool, ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo meesha la Fiqo Fuliye iyo Ceerigaabo, ilaa Farhareri, Buuhoodle iyo Sool, Dadka degan waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa inay u midoobaan sidii ay isaga saari lahaayeen maleeshiyaadka Muuse Biixi uu soo maleegay iyo kuwii ka horreeyeyba, inay gartaan inaan qabiil, inaan Soomaalinimada cid ayna u mari karin. Soomaalinimadu inaanay ahayn wax cid loo maro, inay fahmaan. Soomaalinimadu maaha inaad u martid beesha Dir ama beesha joogta beesha kale ee joogta Garowe, inaan midna aanay sharci kuugu lahayn inaan Soomaalinimada u maro. Inaad taa garataan, inaad usoo jeesataan idinku deegaankiina iyo dalkiina. Deegaan iyo dalba waa leedihiin iyo dadba, dibad iyo gudaba inta iyaga ka joogtaa waa idinka joogtaan. Waxaan ku talin lahaa inaad ciidan degdega u diyaarisaan sidii aa maleeshiyaadka Muuse Biixi uga saari lahaydeen dhulka. Ciidan degdeg ah oo dhaqso ah in loo diyaariyo maleeshiyaadka gardarrada iyo baqyiga iyo dulmiga ku jooga dhulka SSC in lagaga saaro, ciidan degdega loo diyaar gareeyo ayaan ku talin lahaa. Arrinta iminka taagan ee runtii u baahan in laysu taago oo isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee jirta looga baahan yahay maanta waxa weeye in lasoo saaro baaq siyaasadeed, bulshadana lagu baaq siyaasadeed, caalamka iyo dowladda federaalka aba loo sheego gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, in aanay matelin nimanka Soomaali diidka la baxay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, inaanay matelin, in aan lagala hadli karin, in aanay wakiil ka ahayn. Arrintaa cod dheer in lagu sheego iyo qoraalba lagu gudbiyo, dowladda federaalka loogu baaqo inaanay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aanay kala hadli karin arrimaha Muuse Biixi ay kala hadlayaan, aan marnaba la ogolaanin. Sida ugu dhaqsaha badan isimadu, kuwa Garowga jooga iyo ragga hadda Jigjigaa hawsha badan ka qabtay ee dalkii ku noqdayba, inay isu tagaan, cid allaale ciddii kale ee siyaasiga ee gudaha joogta iyo wixii dibadda ka tegi karaba, in sida ugu dhaqsaha badan, the coming 2 weeks, arrintaa loo dardargeliyo, in lagu baaqo inaan Muuse Biixi iyo magaranaysa Soomaali diidka aanay gobollada Sool iyo Sanaag lagala hadli karin. Isla markaa in lagu baaqo dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caymeed ee Buuhoodle inaanay marnaba kala go-a Soomaaliya diyaar u ahayn. Waa halkii Soomaaliya laga xoreeyey, kala go-eedu marka macquul maha. Taas baan kula talin lahaa dadka. Intaasi haddii ay dhacdana, in ciidan degdega la diyaariyo oo maleeshiyaadka Soomaali diidka ah ee dhulka kan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kusoo duulay, runtii anigu baaq dheer iyo mid gaabanba, sarajoog iyo fadhiba, waxaan ku leeyahay waa in laga saaro dalka, oo haddii ay ka bixi waayaan oo ay diidaan, waa in dhenged lagaga saaro, la uleeyo oo waxay yihiin la tuso. Soomaalida inteeda kale waxaan leeyahay, arrinta gardarrada ah ee halkaa ka jirta, ee qabiilkaa gardarrada wada ee Hargeysa kasoo duulay, ee Laascaanood iyo Buuhood iyo Xeeri Gaabo qabiilkii kale ee Soomaaliyeed deganaa ku haysta, waxaan odhan lahaa si degdeg ha loo dhex galo oo erga usoo dira, oo nimankaasi inta aan maryo dhiigla la kala furan ha lagula taliyo inay deegaanadoodii ku shaqeeyaan. Soomaaliya waa qoysas, waa beelo baa weli loo degan yahay. Deegaan deegaan ku duulaya oo wixiisa damaaciyaya waa gardaro, waa gardaro. Waxaan leeyahay ha la iska celiyo, hana laga saaro oo ha laga sifeeyo mabda ahaan iyo caskari ahaanba, ha laga sifeeyo gobolka Laascaanood iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Buuhoodle Cayn. Anigu intaas ayaan odhan lahaa dadweynaha sharafta leh ee deegaanada kasoo jeeda ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, dhalinyarada, isimada, cuqaasha, ciidamada, waxgaradka. Waxaan u sheegayaa oo aan runtii aan cod dheer ugu sheegayaa in aan marnaba la dhayalsanin in Soomaali diidka iyo jeegaanka laga saaro dhulka, inaan la dhayalsanin oo aan la fududaysanin.
Baan u sheegaya, waayo waa masiirkiinii. Deegaan Soomaaliyeed oo qolo kale ay qoladii lahayd ku haysataa oon ka ahayn ma jiro. Qabiilka idinku soo duulay ee idinkoo kale ah, ee marna Isaaqa ah, marna Oromada sheeganaya, marna marba meel isku qaadaya, waxay odhan lahaa ku celiya deegaanadoodii iyo dhulkii ay ka yimaadeen. Meel kasta oo runtii aad iga daawanaysaan, dadka reer SSC waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay naga aqbalo soonka. Runtii soonta ajar kale inaad dhulka inta soonta gudaheeda laga saaro Soomaalidiidka dhulka, waxaan umalaynayaa ajar labaad oo kale oo la shaqaysan karo inuu halkaa ku jiro. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ismaaciil oo aad baad umahadsan tahay runtii, iyo shabakada Aftaag Productive waa idin mahad celinaya, adiga iyo shaqaalahaagaba, sida aad iigu soo casumteen runtii iyo chance-ka iyo opportunity-ga aad siiseenba waa idinku mahad celinaya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaynu intaasi ku soo gunaanadaynaa barnaamijkeennii Wax ka Dhe. Intaynu isaga imaan doonno mid kan la mida, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.